Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warar wixii aan idiin haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo sheegay in xubnaha ka tirsanaa xisbiga Kulmiye ee xilligan ka baxay aanay dib ugu soo laaban doonin siyaasadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Puntland oo eedo hor leh u jeediyey maamulka Xasan Sheekh ee Soomaaliya. Khasaaraha ka dhashay weerarka Israa'iil ku qaada Iiraan iyo cabsida laga qabo jawaabta Tahraan. Qaramada Midoobay oo ka digtay khatar kale oo ku wajahan carruurta dhaawaca ah ee Qasa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa shaaciyey in xubno ka tirsanaa xisbiga Kulmiye oo xilligan ka baxay aanay dib ugu soo laaban doonin siyaasadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Wasiirka oo hadalka ka jeedinayay madal ay iskugu yimaadeen howlwadeenada xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in go'aanka xubnahaasi kabixitaankooda uu yahay mid aan dib loogu celin doonin, islamarkaana ay meesha ka baxday fursad kasta oo ay ku soo noqon lahaayeen. Wasiirka ayaa xusay xisbiga Kulmiye uu yahay mid ay ku midaysan yihiin dad leh aragtiyo iyo higsiyo midaysan oo ku wajahan horumarinta Somaliland, wuxuuna tilmaamay in xubnaha ka baxay ay doorteen waddo ka duwan taa xisbiga iyo himilooyinka ay ku taagan yihiin. Dhinaca kale, wasiirka ayaa ku celiyey in Kulmiye uu sii wadi doono qorshayaashiisa iyo yoolkiisa siyaasadeed ee ku salaysan horumarinta iyo mideynta bulshada Somaliland, isagoo ugu baaqay xubnaha weli ku jira xisbiga inay ka qayb qaataan hirgelinta ajandayaasha waaweyn ee xisbiga. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Yaa tartamaya? Xusbiyada tartamaya maxay yihiin? Ururada tartamaya maxay yihiin? Dadka qaarna waa dad Somaliland soo maray, dadka qaarna waa dad cusub oo oodahoodii watoon Somaliland soo marin oo la rabo inay nasiibkooda siyaasadeed qaadaan. Inagu xusbiga Kulmiyaynu nahayo, Cabdikariin waa kii imika sheegaya lahaa halkaa dadka ku sawiran dad Kulmiye si xun kaga tegay baa ku jiro. Dadkaa sawirka wayna ka wada qaadaynaayo, si kale u qaadi mayna, sawirku sidiisuu inoogu olayaaye, laakiin qoladii xafiisku qof walba warqad madow buu inaga istaahila ayaa lagu dhijinaya. Ragga halkaa ku sawiran waayaan dhaweyta qaarkood dhaweyd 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 bay Kulmiye soo galeen. Marka qaarkood markay ina Biixi wax ka sheegayaan waa nebi uun baanay odhanin, mala qaarna da wayba yidhaahdeen Kulmiye maxaanku idhaahdayey kulmi xusbi diin ah ayuun baanay ku tilmaamin. Marka goortan de Kulmiye 360-ka digrii iswareejiyey ee uu noqday bahalka xun ee kudaafadaxee wax lagu falaya aanu ahayn, ina Bixinin ninkay nebiga ku tilmaamayeen uu noqday qofka dadka iyo dunida Ilaahay ugu xun, waa goorma miya intaasi dhici karaysa? Marka asal ahaanteeda waxay dantaa ugu tiigaalin dadka siyaasiyiinta ah. Waxaa adduunyada lagu yaqaanaa xusbiyadu haddii jeer iminka haddaad Maraykanka xusbigooda xusbiyadooda iminka haddaad gogol garayso, waad Republicanka iyo Democratiska aada gasho, midna waa blue, midna waa casaan. Dabadeedna maabkaa sidaasoo kale ahee Maraykan stateska 50-kii badhna waa blue, badhna waa casaan, maba liicliicaan weligoodii allahood. Waa casaanku waa maxaanku dhahday waxa weeye casaanku waa Republicanka, buluuguna waa Democratka. Qaar weligoodii allahood waa xusbigooda. Tirada baarlamaanka laga doorto kuwa kale ma hungureeyaana waa iyaga uun. Labada nin ee Congaresska laga doortaa waa iyaga uun. Lix, shan, lix ma garanayo inta iyana ay waxay yidhahdeen swing states. Toddobadaa gobol baa guurguura oo marba la yidhaahdaa meeshay raacaan baa ayaa miisaanku raacaa. Adduunyada looma aqoonsano qof siyaasi ah nin maantana Kulmiya, beritana Uduba, saa dambana Ucida, ta kalena mid kale ah. Oo hadda imika waxaad helaysaa kuwa ugu hadalka badan Udub bay laba saddex jeer galeen, Kulmiyay laba saddex jeer galeen, UCID bay laba saddex jeer galeen, hadda Udub bay Wadani bay yihiin. Noocaas cidna uma taqaano siyaasiyiina. Waxa weeye waa bahashan layda roob la dhacda ee waa galab raabatadaasoo habeenba meel buu ku furan yahay, moogtahay.
Niman baa jirta la yidhaahdo may markay joogaan Ruushka iyo qoladii hore Soviet Unionkana waxaa la yidhaha siigaan baa la yidhahdaa. Markay Yurubtan galbeedka joogaanna waxaa la yidhaha kuwan guuraan dhulka ya gypsy baa la yidhahdaa. Gypsygu dal ma leh, hoy ma leh, hoyga ma rabaan. Dejiya baa la siiyey, guryaa la siiyey. Scandinavigay ugu yaro ladan yihiinoo iminka ay guryihii ku jiraan. Waa dad qurux badan oo laankaa la eg oo rag iyo dumar aada yaabayso. Way guurayaan. Naagtii prime ministerka, ra-iisul khaarijaheed waxay ahayd soomahan marba gypsy ahayd Ingiriiska. Marka caravan bay kaxaystaan, bahalkan yare, gaadhigan yare, buurigan yare la jeestay guriga. Siday wasiiral khaarijiyaha Ingiriiska u tahay ayay bahalkeeda yar jiidanaysaayo gypsygeedii bay dhex tegaysaa, moogtahay. Markaa banaanay degayaan, khaati baa laga joogaa. Marka siyaasiyiintan guurguurtaan hadda u bixinayo, nimankaasi waa gypsygaasoo hoy ma leh, waxay yimaadaana macno ma leh. Marka wixii inaka inaga tagana waynu macasalaamaynaynaa, dibna inoogu soo noqon maayaan. Hadda ururada way isla guurguurayaan, ururo doorahoo dad wanaagsan ay ku jiraan oo ururadii cusbaaya ayay Kulmiye isku biireen.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ayna ku dhaqmayn sharciga iyo dastuurka dalka u degsan. Sida uu sheegay madaxweyne Deni oo ka hadlayey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland, ayaa si cad u tilmaamay in khilaafyo badan ay ka taagan yihiin habka loo maaraynayo arrimaha federaalka iyo awood qaybsiga, taasoo uu sheegay in ay sababtay in Puntland iyo dowlad goboleedyada kale ay dareemaan in aan si siman loogu dhaqmin nidaamka federaalka. Deni ayaa ku adkaystay in Puntland ay u taagan tahay ilaalinta dimuqraadiyadda, dastuurka iyo xuquuqda dowlad goboleedyada, isagoo xusay in dowlad goboleedku uu sii wadi doono difaacidda xuquuqda Puntland iyo dadaalada lagu xaqiijinayo in dowladda dhexe ay ku shaqayso islamarkaasna tixgeliso shuruucda dalka. Wuxuu ku booriyey baarlamaanka Puntland inay door muhiim ah ka qaataan ilaalinta iyo horumarinta nidaamka federaalka ee ka jira dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa sheegtay inay duqaamo cirka ah ka geysatay Iiraan, iyadoo militarigeedu ay sheegeen inay duqeeyeen goobo dhowr ah oo dalkaasi ka tirsan subaxnimadii Sabtida iyo habeennimadii. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen xarumo ciidan ay ku jiraan baytariyada difaaca cirka iyo xarumaha gantaalada lagu farsameeyo, iyagoo intaa ku daray in weeraradan ay mustaqbalka ciidamada difaaca Israa'iil siin doonaan xorriyad ballaaran oo xagga hawada ah. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in qaraxyo dhowr ah ay ka dhaceen gudaha iyo hareeraha caasimadda Tehraan. Mareegaha wararka ee ku dhow dhow ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in la beegsaday qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada ee galbeedka iyo koonfur galbeed ee caasimadda Tehraan. Wakaaladda wararka ee Suuriya ayaa sheegtay in duqeymaha cirka ee Israa'iil ay sidoo kale lagu beegsaday qaar ka mid ah xarumaha militariga ee ku yaala bartamaha iyo koonfurta Suuriya. Israa'iil ayaa weerarkan kaga argoosanaysa Iiraan weerarkii gantaalada ee 1dii Oktoobar ee ku dhowaad 200 oo gantaal oo balastig ah ay Iiraan ku riday Israa'iil. Israa'iil ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay aada u hadalhaysay argoosiga Iiraan. Xilligaas Tehraan waxay sheegtay in weerarku uu ahaa mid lagu aargudayey dilkii hogaamiyihii siyaasadeed Xamaas ee lagu dilay dalka Iiraan bishii Julaay. Gantaalo badan ayay Israa'iil iyo xulafadeedu ka hortegeen, balse tiro yar ayaa ku dhacday bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay mas-uul ka yihiin howlgalkii saaka aroortii wax yar kadib markii qaraxyo laga soo sheegay Iiraan. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay militarigu ay guteen hawshii loo igmaday, ayna muujiyeen sida ay ugu diyaargaroobeen inay difaacdaan dowladda Israa'iil. Maamulka Iiraan ayaa sheegay in la weeraray goobo ku yaala Tehraan, Khuzestan iyo Ilam. Ciidamada ayaa ku andacoonaya in lagu guulaystay in laga hortago weeraradaasi, inkastoo meelaha qaar uu jiro burbur kooban. Maraykanka oo ka mid ah xulafada ugu dhow ee Israa'iil ayaa sheegay in weerarkii maanta ka dhan ahaa Iiraan uu ahaa iskuday isdifaac ah, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Ingiriiska, afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa Iiraan ugu baaqay inay ka jawaabto weerarka saaka ay Israa'iil ku qaatay Tehraan. Iiraan waxa ay sheegtay inay Israa'iil ku weerartay aargudasho waxa ay ugu yeedhay xadgudubka madax bannaanida Iiraan iyo shahiidka hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniye, kaas oo lagu dilay qarax ka dhacay Tehraan bishii Julaay oo ay saraakiisha Iiraan ay ku eedeeyeen Israa'iil. Xilligaas Iiraan waxay sheegtay in weerarku uu sidoo kale jawaab u ahaa duqayntii Israa'iil ay ka geysatay duleedka koonfureed ee Beyruud oo ay ku dishay hogaamiye Xisbullah Xasan Nasrullah Jenaraal Abbas Nilforoushan oo ahaa sarkaal sare oo reer Iiraan ah. Iyagoo hadlayey kadib markii Israa'iil ay qaaday weeraradii saaka, sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden lala socodsiiyey uuna si dhow ula socday arrimaha. Afhayeen u hadlay dowladda Ingiriiska ayaa sheegay in London ay si dhow ula socotay xaaladda. Si kastaba ahaatee, sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsaday inayna jirin wax lug ah oo Maraykanku ku lahaa weerarada Israa'iil ee maanta.
Maamulka duulista hawada ee Iiraan ayaa markii hore ku dhawaaqay in la joojiyey dhammaan duulimaadyadii ilaa amar dambe, balse hadda wararku waxay sheegayaan inay dib u bilaabmayaan duulimaadyadu. Duqaymaha cirka ee Israa'iil ayaa sidoo kale lagu beegsaday goobo ku yaalla bartamaha iyo koonfurta Suuriya, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Suuriya. Xilli habeenimo qudca ah, Israa'iil waxay qaraacday goobo badan oo ku yaalla qaybo kala duwan oo Iiraan ah. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada caasimadda ee Tehraan oo ku taalla xudunta dalkaasi. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqaymuhu ay ahaayeen kuwo sax ah oo bartilmaameedsan, ayna ku dhufteen nidaamka difaaca gantaalada hawada iyo awoodda hawada, iyo sidoo kale xarumaha gantaalada lagu sameeyo ee loo farsameeyey gantaalihii lagu weeraray Israa'iil. Iiraan waxay ku adkaysatay inay weeraradu ay sababeen khasaare xadidan oo keliya. Ilaa hadda ma cadda waxyeelada uu geystay weerarka Israa'iil, iyadoo labada dal midkiina uuna bixin tafaasiil faahfaahsan oo ah burburka uu sababay weerarku. Iiraan ayaa sheegtay in duqaymahaasi lala beegsaday saldhigyo ciidan oo ku yaala gobollada Ilam, Khuzestan iyo Tehraan. Israa'iil ayaa u muuqatay inay ku kalsoon tahay inay dhaawacday difaaca hawada ee Iiraan, iyadoo afhayeenka militariga Daniel Hagari uu yidhi Israa'iil hadda waxay haysataa xorriyad ballaaran oo dhanka hawada Iiraan ah. Duqaymaha ayaa u muuqan kuwo lagu bartilmaameysanayay xarumaha uu beegsigoodu keeni karayay jawaab adag oo ka timaada Iiraan. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa kaabayaasha saliidda Iiraan oo ah lafdhabarta dhaqaalaha xubnaha OPEC, iyo sidoo kale xarumaha nukliyeerka ee dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa horaantii bishan sheegay in aanu taageeri doonin duqayn ay Israa'iil u beegsato xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Saraakiisha Maraykanka ayaa aaminsanaa in ay xaqiijiyeen in Israa'iil aanay duqayn goobaha nukliyeerka ama saliidda kadib markii ay dalkaasi u direen qalabka gantaalaha hawada iyo ciidamo, inkastoo xaqiijintaasi ayna ahayn kuwa biyo kama dhibcaan ah. Israa'iil ayaa ka dhawaajisay in duqayntii waaberiga ay ahayd dhammaadka weerarkan. Weerarka argoosiga waa uu dhammaaday, ujeedooyinkii laga lahaana waa la gaadhay, sidaa yidhi afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari. Waxyar kadib, hay-adda duulista rayidka ee Iiraan ayaa sheegtay in duulimaadyada ganacsigu ay dib u bilaaban doonaan kadib markii la joojiyey duqaymaha cirka awgeed. Weerarada Israa'iil waxa ujeedkoodu ahaa inay ka hortagaan gardarada mustaqbalka iyo in aan muujino inaynaan aamusnaan doonin, laakiin waa in loo qaadaa si yarayn kartaa ceebaynta Iiraan, ayuu yidhi Yool Kasankansi oo ah cilmi baadho ka tirsan Maxadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee fadhigiisu yahay Tel Aviv. Aqalka Cad ayaa tilmaamay inuu doonayo in duqaymahaasi ay soo afjaraan weerarada tooska ah ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, waxa uunu ka digay in ay Iiraan jawaab ka bixiso. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga fogaado xiisad kale oo gobolka ah, waxaanu ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay isxakameeyaan. Falcelinta gobolka ayaa ahayd mid adag. Sacuudi Carabiya oo ah dalka Carbeed ee ay sida weyn u loolamaan Iiraan ayaa cambaareeyey weerarka, waxaanay boqortooyadu ku tilmaamtay mid khatar ku ah ammaanka gobolka iyo xadgudub ka dhan ah shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Turkiga ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay gobolkeenna qarka u saartay dagaal weyn, waxaanuu yidhi in lasoo afjaro argagixisada ay Israa'iil ka abuurtay gobolku waa waajib taariikhi ah. Suuriya iyo Ciraaq ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarka. Sidoo kale ururka Xamaas oo uu Maraykanku u aqoonsan yahay koox argagixiso ah ayaa cambaareeyey weerarka, iyadoo Xamaas ay dagaalamayaasheedu 7dii Oktoobar weerar ku qaadan Israa'iil, halkaas oo ay ku dileen 1200 oo qof oo u badnaa rayid, kuna qafaasheen ilaa 250 lahaystayaal ah oo ay geeyeen Gaza. Weerarada Israa'iil ee Marinka Gaza ayaa ilaa hadda lagu dilay in ka badan 42,500 oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee maxalliga ah, kuwaas oo aan kala soocin rayidka iyo dagaalyahanada, laakiin waxay sheegeen in haweenka iyo carruurtu ay yihiin in ka badan kalabadh dhimashada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in Iiraan ay ka jawaabi doonto duqaymaha cirka ah, iyada oo ku tilmaamtay xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah, waxaanay sheegtay in ay Tehraan xaq u leedahay in ay isdifaacdo. Israa'iil ayaa weerarkii maanta ku tilmaamtay mid jawaab u ah weerarada hore ee dhinaca hawada ah ee qaaday Iiraan oo adeegsatay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn bishii Abriil iyo weerar gantaal ah oo ka dhacay bishan Oktoobar. Qaar badan oo ka mid ah gantaalahaas ayaa la toogtay ka hor inta aanay gaadhin bartilmaameedkooda. Iiraan ayaa laga yaabaa in ay isku daydo duqayn kale oo toos ah, inkastoo haddii ay sidaasi samayso ay halis ugu jirto inay mar kale Israa'iil weerar toos ah kusoo qaado dalkeeda xilli difaaceeda la weeqay. Waxaa kaloo ay dhiirigelin kartaa kooxaha xulafada la ah sida Xamaasta Gaza iyo Xisbullahda Lubnaan in ay xoojiyaan weeraradooda, inkastoo labaduba ay jug weyn kala kulmeen dagaalada ay Israa'iil kula jiraan. Iiraan waxay hoos u dhigi doontaa waxyeelada weerarada, kuwaas oo dhab ahaantii ahaa kuwa aad u daran, ayay saadaalisay Sinem Fakil oo ah agaasimaha barnaamijka Bariga Dhexe ee Waqooyiga Afrika ee xarunta fadhigeedu yahay London ee Chatham House. Waxay sheegtay in Iiraan ay ku xidhan tahay xadidaadda militarigeeda, caqabadaha dhaqaale ee ka dhalatay cunaqabataynta iyo natiijada doorashada Maraykanka, kuwaas oo saameyn kara sida ay uga sii darto colaadda amba ay u raadiso diblomaasiyad.
Ugu dambayntiina, hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in daadguraynta caafimaadka ee carruurta dhaawacyada halista ah iyo cudurrada qaba ee Qasa ay u muuqato mid gebi ahaanba istaagtay, taasoo halis gelisay nolosha kumanaan qof oo carruur u badan. Bukaanadan ayaa qaba xanuuno halis ah iyo dhaawacyo daran, mana awoodaan inay Qasa ku helaan dawo iyo qaliino sababo la xidhiidha godoominta Israa'iil ee marinka Qasa iyo dagaalada muddada sanadka ka badan halkaasi ka socda. Afhayeenka UNICEF James Elder oo Jimcihii shalay wariyaasha kula hadlay magaalada Geneva ayaa sheegay in daadguraynta carruurta Qasa ay ka yar tahay maalintiiba hal ilme. Carruurta u baahan in si deg deg ah dibadda loogu qaado ayuu sheegay inay ka badan yihiin 2500 oo u baahan gargaar deg deg ah. Gaabiska aadka u yar ee daadguraynta ayuu sheegay in haddii sidaasi uu kusii socdo ay noqon doonto in daadguraynta ilmahaasi ay qaadan doonto wax ka badan 7 sanno. Waxa uu sheegay in sababtaasi darteed ay carruurta Qasa dhimanayaan. Carruurta ka badbaaday rasaasta, qaraxyada iyo madaafiicda ayuu sheegay in aynay ka bixi karin Qasa si ay u helaan daryeel caafimaad. Laanta caafimaadka adduunka ayaa ku warantay in ka badan 15,600 oo bukaan ah ay u baahan yihiin daadguraynta caafimaadka oo deg deg ah gudaha Qasa. 5138 laga soo saaray Qasa ayaa kala badh ka mid ah qabay cudurka kansarka, halka 40% ay qabeen dhaawacyo ka soo gaadhay madaafiicda dagaalka. Daawadayaal, wixii wareedka Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka intaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Intaan ku kulmayno warka warka xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.